Dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya oo heshiis cusub gaaray kadib cadaadis la saaray. Dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya ayaa xalay xilli dambe gaaray heshiis xabad joojina kadib dagaal dhiig badan ku daatay oo muddo bil ku dhow u dhexeeyey ciidamada militariga labada dal. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ee dagaalka u dhexeeya ayaa lagu shaaciyey heshiiskan xabad joojinta bini'aadannimo kadib dagaalo culus oo labada dal ku dhex maray gobolka laysku haysto ee Nagorno Karabakh. Dowladaha Ruushka iyo Faransiiska ayaa labada dal ku cadaadiyey in ay gaaraan heshiiska xabad joojinta ah si xal loogu raadiyo colaadda labada dal ka dhex alooshan ee galaafatay nolosha dad badan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa ugu baaqay dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya inay ilaaliyaan heshiiska xabad joojinta ay gaareen. Heshiiska xabad joojinta ay gaareen labada dal ee colaadda u dhexaysa ayaa imaanaya xilli uu horay u burburay heshiis xabad joojina ay gaareen, lamana oga in heshiiskan cusub ee labada dal ay gaareen uu hirgeli doono iyo in kale.